Hanka maayeernimadu ma ahayn aniga wax xisbi igu dhalinayo iyo wax ashkhaas igu dhalinayso iyo wax waqti xaadirkan igu dhashay ma ahayn. Ma aha micnaheedu inay Baradho dagaal naga dhexeeyo. Baradhe waxaa hadda waa uu nool yaho, waxay oo hogaankii degmada aad weydiin kartaa.
Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable ayaa waxaanu wax ka weydiinay ku biiritaanka xisbiga Kulmiye ay ku biiraan isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo arrimo kale. Waxaa hadda barbarkayga jooga xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Xildhibaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray oo ka socday magaalada Boorama dhaqdhaqaaq ah sida ay dadku mataqaanaa lagu baraarujin lahaa inay isdiiwaan geliyaan. Bal ka warran arrimahaas.
Waad mahadsan tahay wariye sare Axmed Buri iyo telefishinkiisaba Horn Cable. Runtii arrintaas waa arrin muhiim oo qarankao dhan ka jirta. Waxaan uga baaqayaa guud ahaan dadweynaha sharafta leh reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay si weyn uga qayb qaataan diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha, sababtoo ah waxaynu doonaynaa aqoonsi iyo ixtiraaf la heli maayo haddii aan nambar wanaagsan oo fiican oo isdiiwaan geliya oo cidda ay doonayaan kolbey talada dalka ku aaminayaan u codeeya halka la doonaya dalkani gaari maayo. Markaa dadweynaha guud ahaan fariintaan u diraya waxay tahay isdiiwaangeliya.
Xildhibaan, waxaa jirtay adiga iyo mudanayaal kale oo ka tirsan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama inaad dhowaan aad shaaciseen inaad ka baxdeen xisbiga aad ku jirteen ee UCID, aanad u diga rogateen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maxaa wakhti xaadirkani keenay inaad ku biirtaan xisbiga Kulmiye?
Runtii siyaasiyaddu had iyo goor alle siyaasaddu wax meel taagan maaha. Waxaa naga horreeyey ood la socotaa inay sideedaba dad asxaab soo aasaasay oo iyagu bilaabay xisbiye kale ama xisbigana hadda aan ka midka nahay ay ku biireen horay, kuwo xisbiga iyaga xisbiyada kale ku biiri karaa. Waa wax dabiici oo iska jira. Qofka siyaasiga hadba halkii uu arko ummadda uu matalo iyo danaha siyaasiya uu leeyahay halka uu ka gaari karaayo inuu tegaa waa wax u furan dadka, waana nidaamka dimuqraadigan xisbiyada badan u samaysanay. Wax dhibo ku jiraan ma jiran taas. Waxaana runtii haddii aan sii raaciyo aan ku qancay kadib markii aan arkay ragga hogaanka oo ah xisbiga ee ugu horeeyo madaxweynaha iyo murashaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga, oo runtii shakhsiyaad aad iyo aad aan u arko inay yihiin kuwo ku habboon hogaaminta dalka. Oon madaxweyne Muuse Biixina xabad yar baan leeyahay oo aan jecelahay inaan halkan hawada u mariyo. Mar horeba xabad saaxiibkay Baradhe kaftan saaxiibtinimo, ciyaar saaxiibtinimo naga dhexaysay aan hawada u yarmariyey bay dad badan yidhaahdeen xaguu ka keenay? Ma waxaa Milana laga soo diray? Ma Mosambiig baa laga soo diray? Ma Moscow laga soo diray? Ma Masaaridaa keentay? Markaa waxaan leeyahay hal abuurka hibaanu leeyahay ee ma aha wax aan meelo ka keeno. Maanta madaxweynahan kula yar hadlayaa, waxaana leeyahay: Madaxweyne Muusow, waxaad tahay mas-uul qaran, mudanaha dalkoo idil ugu magaca weyn loo maamuusta qarankana midka ugu sarreeyo, matalaadii shacabkoo madaxweyne qaranow, dalku kaama maarmee mar labaadna daadihi. Taasi waa taa weeyaan oo waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyanayaa madaxweynaha. Murashaxa madaxweyne xigeen isaguna nin sahlan ma aha. Saaxiibkay Saajin waxaan leeyahay: Saajin waa sargaal sare, waa safiir dadweyne. Saylac, Saylaciyo Boorame, sabadkaa Gabiiley, sayladii Wajaaliyo, Jigjigadii siraadnayd, seerahaa Yukreyntee jaare saamiga u helay, Dambaldaari Samaroon, degelkaa Jabuutiyo, guud ahaan dadkaa dega halkii ugu sarraysuu Saajin kaga suntan yahay.
Xildhibaane, waxaad ay ka mid ahayd wakhtigii loolanka maayarnimo loogu jiray xildhibaanadii sida weyn uu u raadinayey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye codkiisa. Taa beddelkeyga waxaad u codaysay dhinaca mucaaradkaad u codaysood xaglisay. Maanta ma waxaa jira ood ugu soo biirtay xisbigii Kulmiye khilaaf idinka dhexeeya idinka iyo maayarka hadda ku fadhiya kursiga golaha deegaanka?
Horta runtii taasi hanka maayeernimadu ma ahayn aniga wax xisbi igu dhalinayo iyo wax ashkhaas igu dhalinayso iyo wax waqti xaadirkan igu dhashay ma ahayn. Markii aan golaha deegaanka degmada Boorama imanayay, nin dhalinyaro oo ganacsado oo lacag ku filanna qaata baan ahaa. Xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama waxa uu halkan ka helo ka badan baanan shaqaalaha meheradayda miishaar u siiya. Ujeeddada aan u imidayba waxay ahayd in aan noqdo hogaamiyaha degmada Boorama. Ilaa maantana aragtidaasi way taagan tahay, kamana tanaasulayo. Meel kastoo igu kacaysana waa ku dadaali doonaa sidii aan u gaadho. Ma aha micnaheedu inay Baradho dagaal naga dhexeeyo. Baradhe Waxaa hadda waa uu nool yaho, waxay oo hogaankii degmada aad weydiin kartaa. Markii aanu soo baxnay wuxuu ka mid ahaa raggii anigu aan la kulmay anoo u ololeysanaya inaan maayirka degmada noqdo. Shirkii ugu horreeyey anigiyo Baradha waxaanu ku galnay intaanan moogtahay aan noqoninba doorashiya kaambeynkeyga la gelin, maalmihii aan soo baxnay Heema Buukis dabaqa ka sarreeya loo yaqaano Gola Cafe. Waxa aanan kala hadlayay waxa ahayd sidii uu igu codayn lahaa, maadaama anigu aan maayirnimo doonayay. Ragga wakhtigaa aan la kulmay intayna xataa ka horba sooba bixin waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Xuseen Caateeyo, hadda isna golaha nagala tirsan, ee aan ku kulannay annagoonan sooba bixinoo doorashada ololaheygii ku jirna aan kala sii hadlayey inuu mustaqbalka marka aynu soo baxno maayirnimada uu igu codeeyo. Labadoodaba waxaanu isku fahanay inay noqdaan, haddii Ilaah awoodda la qadaro, kolba kuwii jaanis leh ka kale u codeeyo. Baradho waxaanu isku qancinay hadduu iga jaanis fiicnaadana inaan taageero, haddaan ka jaanis fiicnaadana inuu taageero. Waanan jaaniskiina isagaa iga helay, waana taageero, waana dhisay, waana maayirka magaalada. Waqti xaadirkanna waxaan rajaynayaa Maxamed Axmed Warsame qofka keliya ee legasiga iyo taariikhda degmada au soo geliyey au ku aaminaya marka ay tiisa noqon weyda au dhisaya inaan anigu ahay ka ugu habboonahay baan aaminsanahay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Laakiin waxaa jira mudanayaal kaleoo iyaga laftoodu laga yaabo in hankaasi uu ku jiro maayirnimadu. Adiguna waxaad sheegtay inaad mataqaanaa han maayirnimo uu kugu jiro. Miyaanu jirin xildhibaano kale uu ku jiro hankaasi?
Dabcan way jiraan, oo dee raggu intooda badan ma wada noqon karaan maayir. Kursiguna waa miduun, inunbaa Ilaahay u qadarayo. Maanta joogto Maxamed baa jooga, maalmo kalena haddii Ilaahay qadaray cid baa iman doonta. Ragga aad sheegaysaa waa jiraanoo weliba waxaa laga yaabaa had iyo gooraale haddaan dee hoos soo yar daadego, waxaa la moodaa inay laba tiimis eryanayaan, tiimka maanta jooga iyo tiim kaleeto oo dhinacan hadda horey u joogi jiray. Saxa haddaan idhaahdo waa laba inanoon laba tiimoon adeeru ahay wey. Anigu Makayldheere Muusaan ahay, qolada la yidhaahdo Yonis Muuse ayaa had iyo gooraale kursiga ku yar loolanta. Maanta waxaan leeyahay Yonis Muuse waar horey baa Jibriilkuna u soo qabtay, ee reer Nuurna maantuu joogaa. Adeer, wixii ka dambeeya ummadda kale ayaa qabanaysa. Habar Cafaan iyo Maxaad Case iyo odaygaa adeerkiina ayaa maanta Ilaaha idankii jagadaasi doonaya, idinku kuwaasaad ku taageeraysaan. Midda kale dee suurtagal maaha, labada aan soo sheegayba waxay u tartamayaan kuraasta qaranka ugu sarreeya, muraxshaxigeennay leeyihiin. Dee adeer, degmadana ummadda hor socon maayaan, qarankana hor socon maayaan, dad kalaa jira baan leeyahay. Dib u fadhiista, annagana taageera, nagu daba faylanahay dhammaan xildhibaanadooda.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.